Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa magaalada Toronto ee dalka Canada uga qayb galay munaasabad lagu xusayey ama lagu markaasi soo bandhigayey hidaha iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ay hibada u leedahay. Faahfaahinta warka waxaa nooga soo diray dalka Canada waryahayaga Muxiidiin Jaamac.
Hibad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, hibad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Waa markii ugu horreysay taariikhda bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Toronto ee dalka Canada ay ku qabtaan munaasabadda toddobaadka dhaqanka iyo isdhexgalka cayaaraha xaafadda Soomaalida sida weyn u degan tahay ee loo yaqaano Dixon amaba loogu yeero Lil Muqdisho, Muqdisho Yarey, iyadoo xaafadani ay ku yaalaan lix imaaradood oo midiiba ka kooban 25 dabaq. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, xildhibaan Axmed Xuseen oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee dalkan Canada, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya gobolka iyo dowladda dhexe ee dalkan Canada. Waxaana si gaara uga dhex muuqday munaasabadani gudoomiyaha hay-adda samafalka Alpha Trust oo fadhigeedu yahay magaalada London ee dalka UK, mudane Daahir Cali Kulmiye. Waxaa lagu soo bandhigay munaasabadani cayaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaalida iyo heese wadaniya, iyadoo dadkii kasoo qayb galay bandhigan dhaqanka iyo isdhexgalka cayaaraha oo wejiyadoodu ay ka muuqdeen farxad iyo qiiro wadaninimo. Waxaana soo agaasimay munaasabadani ururka horumarinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee Toronto oo marka lasoo gaabiya magaciisa loo yaqaano Today.
Maanta waxaa noo mudnaatay inaan Canada Today ay noo qabtaan Dixon Road. Kama dhicin historyga, waa wax taariikhda galaya. Today waxaa qabateen waa wax lagu farxaanay. Waxaan ka imid UK, London, maadaama aan guddoomiyaha Alpha Trust, waan kaga mahad celinaynaa.
Waxaa kaloo nala joogo ra-iisul baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul baarlamaan Jawaari. Jawaari, ku soo dhowow. Sanadkii hore markaan is aragnay oo isbarannay musharax baan ahaa. Maanta sharaf bay ii tahay inaan kugu soo dhaweeyo anoo xildhibaan waddankan ka ah.
Mudanayaal, walaalay iyo walaalow, dhammaan muwaadiniinta Soomaali Canadianka ah, iga guddooma salaan diiran iyo qadarin gaar ah oo reer Kanada aan u hayno. Salaan ka bacdi, waxaa xil ahaan intaan halka ku soo socdeen Xamar baan la hadlayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha la hadlay. Dhammaantooda waxay iga codsadeen inaan idin soo gaarsiiyo salaan iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo 1da Luulyo awgeeda. Arrinta ugu horreeya aan rabo inaan idin sheego waxa weeye, hadda taariikhda gadaal uguma noqon karo. Dalka Soomaaliyeed maanta tartiib tartiib laakiin hubaal horay ayuu u socdaa. Arrinta xildhibaannimada hadda waxaad ii sheegaysaa xildhibaanaha meeshan joogaan. Shaqada xildhibaannimada ee Soomaaliya ama halkan ha ahaato ma aha hawl yar. Waa codkii shacbiga adoo ku hadlaya, waa adigoo beddel iyo isbeddel samaynaya ama change u taqaanaan idinku. Changiga dad badanaa ka hor yimaada. Hadda waxaa la ogaaday in saldhigga iyo tiirka dowladnimada uu yahay baarlamaanka federaalka. Saa daraaddeed ayaa loo bilaabay in la ugaarsado xildhibaanada Soomaaliyeed. Ilaa ay hadda 18 ayay naga dileen, laakiin marna ka hakan mayno, horeyna waa u soconaynaa. Wixii yimaadana shacbiga waa la dareerina.
Isla gelinkii dambena waxaa la isugu tegay gegida kubadda cagta ee Centennial Park oo aanan ka fogin xaafadda Dixon, halkaasi oo laga furay tartankii cayaaraha toddobaadka Soomaalida oo sanadle ah, laguna xuso toddobaadka xorriyadda Soomaaliya 26-ka Juun iyo 1da Luulyo.
Mudnaanta koowaad waxaan siinay waxaa iskale sharafta iyo nidaamka, waxaa iskale ummadda ku nool Soomaalida reer Toronto iyo agaarkeeda. Waxaana taasi ay tahay Soomaaliya oo dhan mid ay farxad iyo waanwaan iyo reenreen ay u tahay.
Midda kale waxa waaye, ciyaarahan waxaa la qabanayay 26-kii sano ee ugu dambeysay. Waxaana ka soo qayb galay Yurub kooxa ka yimid, kooxa North America ka yimid oo isku jira. Dad marti sharaf badan ayaa noo timid oo meel kasta ka timid. Marti sharaftaas oo ah ehelkii ciyaaraha kubadda cagta say u dhan yihiin. Haweenkaa ka soo qayb galay, dhallinyaradaa ka soo qayb gashay. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan qabanno munaasabadan. Shalayna oo ay ahayd 23-kii waxaan qabannay munaasabad ah Somali Canadian Festival oo aan ka dhicin Toronto.
Shuruudaha ugu horeeyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta walaalkan waxaan ka salaamaya SNTV iyo Soomaalida meel kastoo naga fiirsanayso. Midda labaad, waxaan leeyahay mabruuq ururka Today oo cayaaraha maanta furtay. Shuruudaha ugu horeeya aan kooxaha ku xirno waxa weeye kooxihii ka soo qaybgeli jiray, ama waxaa la yidhahdaa standardska lahaa, kooxihii historyga lahaa oo cayaarihii hore ka soo qaybgeli jiray Somali Week baa lagu xiraa. Xujada ugu horeysa waa taa: kooxan waagii last year ka soo qaybgalin, spotkeeda aan haysan, kama soo qaybgali karto. Waa taa.
Muxudiin Jaamac, waa ku salaamay adiga iyo SNTV. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa shaqada fiican ee Soomaalida u haysid. Haddaan su-aasha ku soo laabto, waxaan cayaarahan meesha maanta aan joogno 30 sano ka hor ayaan ku bilownay. Maantana insha Allah tacaala u jeedaa dadka Soomaaliyeed, cayaartooydii hore, dadkii hore, martida from UK, from America. Waxaan rajaynayaa ururka Today inay shaqo fiican ayay ummaddu hayaan. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, Muxudiino, Soomaali maanta wax kanaga maqan ma jiro. Ururka Today aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa, odayaashaan ka mid ahay fahmino. Cayaarahan muddo badan kusoo jirnay. Waxaan jeclahay Soomaaliya inay midoobaan, hal noqdaan. Annagana haddaan wax qalad sameynay ama haddaan wax qalad ku jirno, inaan maaragtay dadka nasaxaan diyaar aan nahay. Laakiin insha Allah tacaala waxaan rajaynayaa, Muxudiin Jaamac, inaan sidaan si kasi fiican qabno. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ururka Today oo markas u taagan inay dadka isku keenaan, walaaloobaan, hal nahaan. Marka aad iyo aad aan Muxudiin aad Jaamacada ku mahad celinaya.
Horta aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, Muxudiin, fursadda aana siisay inaan maaragtay maanta aan ka hadalno SNTV. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinaynaa. Cayaarahan haddii aan su-aashaada ka jawaabo, waagii aan bilawnay ilaa iyo hadda dabcan isbeddel waa imaanaya, wixina waa sii socdaan, laakiin waxaa muhiim ah in adduunyada meel kastoo ciyaara weekga lagu dhigo inay tradition u tahay oo laga xuso in cayaaraha Soomaali Week weligood ay ka bilowdeen magaalada Canada, waddanka Canada ee magaalada Toronto. Ayaa taas ayaa waxay tahay wax weyn. Meel ama Minnesota ha lagu qabto ama Sweden ha lagu qabto, cayaaraha markii la furaayo always waxaa la yidhahdaa Somali Week waxaa hooyo u ah magaalada Toronto, meesha laga aasaasay ugu horreysay ayadaana hooyo. Taas waxay noo tahay sharaf weyn ayay noo tahay. Xaaladda aan haddeertaan marayno oo ah in aan maaragtay sanad guuradii 26aad ah oo aan haddeer xaaladda aan marayno, Ilaah baa noo sahliyey. Waxaa aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay guddiga Today oo maanta aad iyo aad isku xilqaamay inay arrimahan si fiican uga shaqeeyaan. Shalayna cayaarihii horedhacoodii waxaan ka dhiganay oo aan ku soo aadinay fursaddii ahayd Somali Canadian Festival oo aan ugu talagalnay horudhac inay u noqoto cayaarta furitaanka maanta la furaayo.
Waxaan hotel aan qabanayno waxaan u qabanaynaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Canada dadka joogo. Somali Weekna iyo intaan soo wadnay sanooyinka dambe oo lasoo dhaafayay waxay ahayd maaragtay wax oo magaalada un ku saabsan, laakiin sanadkan iyo sanadka hore waxaan go'aansanay inaan qaybta media xoog saarno si meel walba adduunyada dacladeeda nagala maqlo. Maantana Ilaahay wuxuu fursad noo siiyey adigoo Muxdiin inaan halkan nala joogtid SNTV, horena u joogi jirta halkan, mar walbana naga wareysan jirtay. Marka waxaan filaynaa insha Allah sanad walba iyo sanad kasii dambe inaan arrinteena hore usii wadno.
Niyo waa 26 sano ayaan qabanay ciyaaraha, marxalad badan soo maraano. Sanadkan waa ujeedaa, alxamdulilah, festival aan ku darnay. Runtii picture fiican ay muuqda inay Soomaaliya isku imaanayso. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socdana inaan ciyaaraha labada kooxba isku meel ku qaban doono Ilaah yira.
Muxudiin, aad aad u mahadsan tahay. Waxaan aad u salaamayaa TV-geena qaranka ee Somali National TV. Muxudiin, dhaqaalaha mar walba waxaa noo suurageliya dadweynahayna Soomaaliyeed, ganacsata ha ahaadaano, dadka shaqaalaha caadiga ha ahaadaano, annaga committeegeena ha ahaadaano, dhammaan waxaa noo suurageliya ummadda Soomaaliyeed oo degan magaaladan Toronto, ha ahaadaano gabdhaheena, ha ahaadaano odayaasheena, ha ahaadaan dhallinyaradeenna. Isku duubni ayaa waxaan lagu keenay. Waxaan isku duubni ahayna shaqadan ma imaan lahayn mana socon lahayn. Marka waxaan sii rajeeya inaan intaan kasii ficnaano, kasii wanaagsanaano. Mar walbo isku duubni ayaa Soomaaliya heer la gaarsiisa. Isboortigana waa mideeyaha ummadda Soomaaliyeed.
Wallaahi runtii waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan isboortiga meel walba ay adduunyada ka joogaan. Waxaana waxaan u samaynayno waxa weeye Soomaalidii, maadaama aan waddankan degannahay, in aan dadkii tusno waxa aan nahay annagii oo meesha aan ka taagannahay. Heerka aan gaarnayna maanta waa garan kartaan, oo maanta waxaan ku faraxsannahay maanta inaan helnay nin MP ah oo waddankii aan ku haysanna maanta. Waxaan u dooranayna wax kale ma ahayn, waxa weeye bridge oo uu noo hayo Soomaali ahaan.
Meel walba joogo, meel walbana waa ka sheegaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ururka Today oo soo qayb qaabiya cayaarahan oo ay ka soo qayb galeen Somali Canadian iyo Soomaali ka timid America iyo Yurub oo dhalinyarada yimaadeen. Aad iyo aad baa ugu mahad celinaya. Waxay dhalinaysaa in dhalinyarada isdhex galaan, in la sheekaysto, la dhex galo. Marka aad baa ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo halkaan ka salaamaya oo jooga ciyaartoydii qaranka uu ciyaari jiray. Hadda halkaan waxaa taagan Cumar Ganjab.
Iyo mataqaana waxaan arkaya Maxamed Ismaaciil iyo kuwo kaloo badan. Marka waa soo dhaweynaya mar kale Today, aad bay u mahadsan yihiin.
Tartankan cayaaraha toddobaadka Soomaalida ee maanta si rasmi uga bilowday gegida weyn ee Centennial Park ee ku taalla magaalada Toronto waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo xiiseeya cayaarta kubadda cagta, waxaana cayaarahani soo abaabulay guddiga Today oo ka dhisan magaaladan Toronto. Dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee cayaarahani ka qayb galay waxaa ka mid ahaa danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Toronto.